Sheekadan daawade waxaan kugula wadaagi doonaa calaamadaha lagu garto marka uu si dhaba kuu jecel yahay saaxiibkaada ama ninka aad xiriir wadaagta tihiin. Waxaan horay uga soo sheekeynay calaamadaha lagu garto marka ay gabadhu ku jeceshahay. Haddii aad ku aragtay saaxiibka tusaalayaashan aan soo wado qaar ka mid ah, waxaad haysataa saaxiib ku jecel ee mar kasta ka ag dhowow. Si aad sheekadan iyo kuwo kale oo ka sii xiiso badan aad uga heshid halkan, fadlan follow dheh, like saar, saaxiibadana u share garee bartan Cabdiweli Qorane. Haddii aad tahay gabar, sheekadan adiga ayay qiimo gooni ah kuu leedahay. Waxaad ku ogaanaysaa saaxiibka sida dhabta ah kuu jecel iyo midka si ku meel gaar ah kuu madadaaliya. Marka aad aragto calaamadahan soo socda, waxaad hubsan kartaa inaad haysato qof dhab kuu jecel. Haddii laga waayana, u badi in sheekadaadu bariga dhexe tahay. 1. Wiilka ku jecel waa qof aad kuu ixtiraama, ku qadariya, naftaadana dhowra qalbi ahaan iyo jir ahaan labadaba. Waxa uu ixtiraamaa hadalkaada caadiyan, kuguma qayliyo ama kuma dhaho hadal xun oo aad dhibsanaysid oo dhaawac kuu geysan kara. Nafsi ahaan ayuu kuu bartaa si qoto dheer. 2. Waxa uu ku tusiyaa inuu kaa doonayo mustaqbal dhab ah oo waara, isagoo kaala sheekaysta nolosha dambe iyo wixii aad jeclaan lahayd ama qoyskiisa la haminayso. Kuguma fududaado, mana dhacdo qaladaad waaweyn oo xumaan adduun iyo mid aakhiraba sababi kara inuu isagu kugu sameeyo. 3. Waxa uu jecel yahay inuu wax badan kaa ogaado, gaar ahaan dabeecadahaada iyo dhaqankaada. Waxa uu aad u jecel yahay waxa aad jeceshahay ama aad dhibsato ayuu ku weydiiyaa. Sheeko dheer ayuu kaala yeeshaa naf ahaantaada, waxa uuna isku dayaa inuu kugu qanciyo sida uu rabo. Haddii ay sheekadaada ka mid noqoto waxuusan asagu aad u jeclayn. 4. Waqti badan ayuu kugu bixiyaa shakhsi ahaantaada, waxa uuna kaa dhigaa qof muhiimad weyn u leh noloshiisa. Waxa uuna kuu sheegaa inaad tahay qofka koowaad marka laga soo tago waalidiintiisa. 5. Haddii uu yimaado ismaandhaaf labadiinna ah, waxa uu dadaal badan geliyaa sidii uu u xallin lahaa isfahmi waagaasi, isaga oo isku dayaya si kasta oo looga gudbi karo. Waa macquul gal inuu doonitaankiisa iyo rabitaankiisa kugu riixo, waayo ragga ayaa jecel in mar kasta tooda la qaato, taasina kama dhigna inuusan adiga ku jeclayn. 6. Waxa uu ku dareensiiyaa inuu ku xanaaneyn doono ama uu ku daryeeli doono haddii aad nolosha wadaagtaan. Waxa uuna kaala sheekaystaa mustaqbalka ama kuu sawiraa guri qurux badan oo aad ku wada nooshihiin, isaga oo kuu sheega sida uu jeclaan lahaa inay ahaadaan ilmaha aad hooyada u tahay ee isagu aabbaha u yahay. 7. Waxa uu ku baraa ama kaaga sheekeeyaa dadka aadka ugu dhow noloshiisa, sida qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, si aad u noqotaan laba qof oo la isku yaqaano. 8. Farxaddaada muhiim ayay u tahay, waxauna ka shaqeeyaa inaadan caroonin. Haddii ay ku hayso caro aad meel kale kala timid, waxa uu in badan isku dayaa kana shaqeeyaa inuu ku dejiyo, kuuna furo baabka farxadda si aad uga gudubtaan mashquulkaasi. 9. Waxaa laga yaabaa inuu kaa diido waxyaabaha qaar ee ka hor imaanaya anshaxa ama diinta, taasi oo laga yaabo in adiga dhallinyaronimo kuu geyso, isaga oo kuula dhaqma sida waalidkaada kuula dhaqmaan ama ay kaaga waaniyaan wax kasta oo xumaana, taasi oo sharaftaada wax u dhibi karta. 10. Waa uu kuu xiisaa, waana uu soo raadiyaa wicitaankaada marka aadan adigu soo wicin, isagoo aad u danaynaya sheekadaada iyo la hadalkaada.